Qabtay ayagii isla socdo. Waxaan isku xiray ninkii gurigiisa kusoo dejiyey aa isku xiray.
Ma Jamaalkii lahay?
Welcome ya Welcome.
Haa.
Ninkii codka weynaa ani waa ka shakiyey.
Ninka waxaa laga yaabaa Inuuba uu dabin gelinayo oo dhiiqa inuu Kanada ka dhex istaajiyo rabaa umaleena.
Nin xun waaye ninkaas. Kamii dhex istaajin karo cunugaa cunug yar waa.
Maraa qolkaaga soo saarana waxaa kasoo fakatay. Maxamed xitaa inuu xasuustaa umaleyna adi beryihii uu bixi rabe waay. Maxamed waxaa kasoo fakatay, waa laydin heshiisiinayo tolkii dadka in la kala dhex galo, waa risaalo la sameeyo, dadka mataqaa la isku soo xiro, waa ay kasoo fakatay moogti. Jag habeenkaas qac, Maxamed xitaa wejigiisa waa isbedelay, wuxuu ku dhahay, maxay tahay waxaa ka hadloosid arrintaas yaa?
Maxamed aniga inta habeen ninkaan aan actionkiisa fahmay qof fahmay male.
Aan fahmay, Haa.
Qumayo waxaan fahmay aniga ee Jamaalaan fahmay, waxaan fahmay Hana Barantiaan fahmay, asaga waa ila fahmay. Taliya arrintan ka waran aan dhahay, culeysaa saarnaa marka ilaa hadda codadkii la keeno. Hadda gabadha xalay qolkaas ka hadlaysay oo Maxamed la doodaysay maxay ahayd? Yaa yaqaana gabadhaas?
Wallaahi ma arkin ani.
Tii haddaa soo saaraysaa magacay soo bedeshaan.
Midda hadda aan soo saarayo maalin dhexdaas xataa waa soo saaray.
Ku dhahay habaryartii cajalada markaad daadaysay hadlaysay.
Rabshay ugu samaysay maalin dhexdaas xataa saasay buuq ugu samaysay.
Gabadhii la doodaysa xalay.
Xasan.
Isagana weligiis
Hadda tii inta tagaysay qolku waxay saaran tahay Humayo meesha ay warka geenayso haddan ka waran.
Ma attention qumayo fuse Cawada rabtaa, cawada fuse ay rabtaa, ayadaaba justice loo raadinaaba, iyadaaba hooyadeed iyo walaalkeed oo loo raadinaa, ayadaaba dhibaato haysaaba.
Haa, maya, laba waa ku qaldamay, soo dhib male, way dhacdaa marmar.
Maya, wiilkan intuu sharcigiisa wixiisa ka helaya ha iska samraan dhihi lahaa magaaladana
Bismillah, hadda waxaa bilaabatay muufada waa lagula daaranaa.
hana is ilaaliyo bis, safetygiisa leh ha ilaaliyo bis.
Rooti baraka, rooti baraka.
Aye malaba waa ku salaam.
Adaa wax sheeganaysid, anigaa koombadayga aqaad ma maqashaadi, ooyinaan dul saara.
Hadda meel safe uu degan yahay may qof ma arkayso.
Qumayaaba justice loo raadinoyaaba.
Qofkii raba xataa waa inuu Abuudajaaj soo maro.
Maya, see justice loogu raadinaa? Qumaya justice maxaa laga wadaa? Macnaha qumayaa laga qaldan yahay may ka wadaan?
Haa, xaquuqda qumaya ha loo doodo. Qumaya lacag ha loo aruuriyo, xaquuqda ha loo doodo.
Ha loo doodo walaa. Xuquuqdiina wasaba.
Waaba soo ag dhigatayba, koombay soo ag dhigatayba.
Waa iska dhahayaan yaa ka dhagaysana Qumayo maa xaq kule ninkan?
Acuudu billah.
Umaya ayaga maa soo korsatana?
Maya, waa inta isku barteen oo isla markiiba dhibaato ku haysay.
Mana
Humayo waa tii caawinaysay waaye caawinaada bis.
May waxay ballan qaaday inay say walaahi oo dhan kusoo dirayso wiilkan, laakiin say walaahi
Ha ku soo dirtay, Ilaahay miyaa irsaaqadiisa ninkan aan meel Ilaahay ugu dhiibay wallahi.
Say Say wallaahida fiiri, Soomaaliya hooyooyin Soomaaliya ah ilmaha dhaleen, soo hooyooyinka wiilkan way daawanayaan soomaan cunug hooyo kasta cunugeeda waa u sharaxi kartaa, soo ma ogid dhibka cunuga haysta?
Yes, ma ayagaaba yeelayabo.
Ha, muhiimadda waxaa waa Kanadiyaanka ilaha la joogo.
Ayagaa dilayaan wallahi markay reality-ga Maya, fiiri, gabal Galmuduge ilmahan qurbaha lagu dhalay maba yeelayaan wax abuse iyo dabamaryeyn iyo borobagandi iyo maba qaataanbo.
Ma qaataan, ha, ma qaataan.
Ma yeelayaan. Marka bilaashay u leedahay kayska anaa ka dhig oo waxaana dadkan dad iska hadlaya waay, justice u baahanaya kula.
Ayaka laftigooda dhiiqa isgelinaya wiilkan hadduu sharciga hela ma aragtay oo intaan hadda ku jirto dacwaduu soo wada geliya, ayaka laftigooda dhibaata ku jirta.
Hawshiisa waa dhamaanaysa Allah.
Oo Sharci wuuba leeyahay be ninkan DS waa go home aa lasoo siiyey.
May wuxuu ku imaaday go home uu ku imaaday kii
Homa ku imaada, laakiin sharciyadiisa iyo wixiisa oo afarta lambar iyo waxaas.
Insha Allah Ilaahay u soo sahlo.
Maya, kombyuutarka hadday geliyaan ay helayaan.
Qaar caafimaadkii waxaasaa ka maqan.
Way helayaan, ha, kombyuutarka hadday geliyaan way helayaan.
Waa la siinaa, waa la siinaa. Just only wuxuu u baahan yahay Maxamed
Wax yar isuga, aniga waxbaanba soo arkaba. Fiiri, war ninkan Jamaal waa laga xiray. Jamaal waxaa looga xiray, Jamaal Majeerteen waaye, iyada gabadha oo ninka habartiis ah Majeerteena dhalay, leenka saasaa looga xiray. Say wallaahida uu yaqaanina kusii diraa la dhahay justice ii sheeg gabdhahan kale iyo qumayadan iyo waxa waaye waa wax ayaga qaraabo ay ka noqdeen dhinacaas waaye. Marka ninkan qabiilaa lagu sameeyey, fiiri, qabiilaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey, hooyadii saasaa loo galay. Annaka still annaka aa xaq u doodeen.
Xasan, waa ku salaama Walaalkay.
oo xaqdarrada diideen. Yaahuu soo qabso.
Xasan, waa ku salaama.
Yahoo. Ha, Yaahuu soo tuur ubax. Say wallaahi yaa lagu diri, Yaahuu soo qabso. Say wallaahi dadkaa ku leedihiin ceshta. Yaahuu fiyooro soo tuuro, waa maqlaysaaye.
Adna biribaadaa ku jirtaa, iga tag.
Aniga Xasan waa u baneynaa dadka insha Allah
Biribaadkan kugu nacay. Laguma soo qaban kara, gacan soo taaga marka. Haa.
In adeero, ana dadka waa u baneynaa, asna Ilaahay ha u gargaara asagii hooyadiisba insha Allah dhammaantiin.
Ay wallaahidana qabiil maa la baray ayagana, ileen waa barteen hadda.
Waa la haa ma maqleen miya?
Wallaahi
Hadda Yahoo qolay soo furteen, waa caynayaan wiilkay. Waxay tiri soo caaya, soo caayaa la dhahay.
Say wallaahida way yaqaaniin qabiil, hadda way barteen.
Waa la baray mahano.
Haa, way barteen.
Laakiin waxay qaadayaan male. Qofkan waa lagu soo dirdiray, wiilkan hala xaasido, kan hala xaasido. War Yahoo gacanta waa fiyoore soo taagata ay soo tuurataa iyo bareebidaa ku jirtaa haddii qof bareebid ku jira ma soo qaban kareen nagood.
Waxaan weli ma arkin anaga. Waxyaalaha qaar weli ma baran anaga.
Ani Soomaali xataa saqiirkooda ma
Gacanta requestiga soo gal Yahoo brevetka, breveda tahay ay.
Ani talaan sii lahay Canadian boy. Ani waxaan ba dhihi lahay waa laga yaabaa meelaha legal aidka turjubaan waa loo qabanaa, inuu Soomaalida dhan ka dheeraadaan dhihi lahaa. Ka dheeraaw, raadso meelaha legal aidka. Marba haddaad dowladda gacanteeda ku jirtid, dowladda aamin, turjubaan iyo maaragtay maxaa la dhahaa dadka oo languageka haddii uu hadda ku adag yahay, maadaama yaraan lagu waday, wuu helayaa dad u turjimo, dowladda u qabanaysa turjubaan.
Maya, justice.
Yacni
Ani waxaa iri mataqaanaa Justice of peace haddoo u tago
ha.
Sheekadiisa markaa
guryahooday joogaan hadda.
Ani advice waxaan siinaa wiilkayga inuu Soomaalida ka dheeraado.
Justice of peace inuu u tago, yes.
Ah, Soomaalida sun waaye, saqiirkooda xataa sun waaye.
Wax yaraa idinka dhex gelayaa, shaqaan ku dhex jiraa, wax yaraa idinka dhex gelayaa.
Abeeso waaye, abeeso ha ku caawiyaana ku dhahay way ku waalayaan.
Maxamedow, Hooyo macaan.
War shaashada garaaca bal.
Aniga Aniga habrar kuma dhahay, baasaboorkayga African American ku qoran, eedaan ku leeyahay, ma garat?
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca marka.
Eedda macaan, sheekadan waa soo ogaaday. Jamaal
War qumay waxay ku samaysay ka hadal caawa, khiyaanada qumay ku samaysay.
waa ka Hadla haa, waaba saakaya ama koodka wada siiyey dadka. Waxaa u malaynayaa 70% saaka ma joogin. Markuu Jamaal isku soo tuurayay keeska uu ku soo gabaday say wallaahi waa tuu maalinta tabliiqinayay oo yacni soo ugu wada darsadaan oo ciyaalkan loo jahwareeriyo. Maadaama uu yacni ku koray Canada oo accentka ciyaalka say wallaahi uu leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, Abubajaan layskaga dhigay ninkii saaxiibkiis ahaay. Markii Axmed oo Maxamed oo markaa Canada tagtay oo ninkaana isku dhacdeen, ninka xalay qolkiisa aad joogteen, ani magac ma sheegaya, ninka xalay qolkiisa aad joogteen ayaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi dhiigga biima aha. Markaas ayaa ninkaas wuxuu bilaabay, haddaa xasuustid maalinta ugu horreysay uu idinla hadlaayey uu idin dhahayay, hadda waa idin imaaday Maxamedow, waxbaa laguu qabanayaa, hadda ka hor anigaba balaayaa liigu soo eedeeyey, kanaa lii geystay, kanaa lii geystay, habeen dambena qolkaygaa imaanaynaa. Ma fahanti? Kulligood waxay ku wada fadhiyeen undercover, waa la dhegaysanayay si qolkaasaa u tagtiin uu sidii uu noo saseexdo. Uu saseexday, qolkiisaan tagnay, kiiska WhatsApp iyo waxaa lagu soo diyaariyey iyo taleefanada laysku wada xiray. Ninka jah wareersanaay oo waxba aan ogeyn oo magaciisana aan ku dhawaaqayo oo jah wareersan waa wasiirka. Wuu jah wareersan kaas, ma garat? Daadis waa su'aalaha xataa markuu xal gabadha weydiinaya afka loo qaqabanayay oo la dhahaya adimaa og, adimaa yeeshay. Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryey, wiilalaa dhashay, wiilkaa miskiinka ah shabaqa aad u dhigaysid, ani kuwaad ha ka soo baxayn kuma dhahaayo, laakiin ada Allah kaa soo saara, midaa kaa go'an, afarta kale ha kaa go'do. In adeer sheekadaa isaga bax haddaad daacad ka ahayn ragga tolkey oo sheekadaa isku soo tuuraayo.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa adiga Yahoo ay xalay qolka waa saarneed oo aajey gabarta oo Edna wadatay oo ninka Maxamed Mudaca ku ahayd, maxee waa ayda MJ miya mase xaggee ka socotaa Edna gabadha lahay?
Telefoonkaa liskala soo wada hadlay, ayadaa leen ku xirneed, ayadaa leen ku xirneed.
May iyada yaa waayaan iyada yaa waay.
Kii ku xirnaay, kii qolka ayaa ku xirnaay.
Ana kaa jawaab.
I don't know, Maxamed hooyadiisa kasoo
Ana kaa jawaab.
Edna yaa waay, abti?
Ana kaa jawaab.
Hay.
Waxa waaye hooyadii hawryar u ah.
Hooyadaa adiga?
Haa, Xayu Cabdi hawryar u ah.
Yaa waay qabiilkeeda, kaarnaadshadeeda ma lagu sheegay?
Wallaahi Habar Gidir tale umaleynaa, Habar Gidir le.
Ma Habargidir ma abti.
Waxaa liisoo qora waa Carab Saalax.
Habargidir ma aha Habargidir. Habargidir habaryartaa bisa ka ah meesha. Meesha Habargidir ma aha wax joogo. Meesha waxaa jooga waa MJ iyo Dhulbahante iyo Carab Saalax waay. Ma fahamtay?
Oo maxaa soo dhexgeliyey MJ Iyo
Abti, runtaa waaye, waa Carab Saalax. Runtaa waaye. Runtaa waa Carab Saalax waaye.
Maxaa tiri?
Maya, maxaa soo dhexgeliyey Carab Saalax?
Dhulbahante waay. MJ waay. Marka abta, adiga qof kasta Habargidiraa u moodaa inay wax kugu samaynayso meesha.
Maya, Xasan.
Habargidir ma joogto, habartaa bisa Habargidir ka ah.
Xasan. Maya, wiilkan maxaa soo dhexgeliya reerahaas u geeyey? Dhalashaba ma wadaagaan.
Dee habaryartiisa, habaryartiis asaga habaryartiis hooyadeed Majeerteen waayaan ku dhahay, hooyadeed Majeerteen waay.
Fiiri. Fiiri, war Xabiibo. War Xabiibo ma hadasho niyo, lacagtaas ha hadasho.
Maya, qabiilkan kuu sheegaa. Xabiiba hooyadeed Majeerteen waay, ninkeeda Dhulbahanto waay, gabdhaheeda Carab Saalaxaa qabo iyo Ortable, saas waaye.
Maanta yaa cajiib.
Iyada keliya Hawiye ka ah, Xabiibo keliyeeda Hawiye ka ah meesha.
Ilaan Hadaayi fiiri, abti hadaayi markuu joogay yarka Kenya joogay, magaciis ma sheegaaye, meesha waa la joogaaye, waxaa la dhahaa oo kursiga maakan oo fadhiyo oo Minnesota oo caanka oo Soomaalida dhan waxaa la ka cabsanayaan, aan magaciis ma sheegaaye.
Habargidirka ah. Meeshe? Abtigeed waay, abtigeed waay.
Exactly.
Jeerteen waay.
Haddaa fahantay, yes.
Ha.
Maya, abtigeed ma aha, abtigeed ma aha, ninka wax isku yihiin, laakiin ninkaas Ninkaas markii Daahir, ha, markay wiilkan Daahir isfahmi waayeen oo wiilkan Daahir banaanka uu soo dhigay ayuu rabay inuu, maadaama asagay Daahir ay ka dhexayso siriiriix, wuxuu rabay Maxamed inuu duudka saarsado oo naagtan informationkeeda qiyaamaha u diro.
Dumaashigeed dhehee marka. Ha, saas waay.
Siduu u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, godkiisiyuu ka duldhacay. Waxaa la dhahay, niyahow, xabadda dhinaca kale kusii jeedi. War adinkaaba qoorta idinka jari lahay. Aniga wuxuu le, dhegeysta, wiilkan cunug yaraan dhali kara waay, xabadna kuma jeedinayo, maadaama aan 20 qof leenka iskula jirta, asxaana idin sameynaa inaan afaaraan ka baxo. Maya, Facebook soo gal.
War meeshaan waxaa ka dhacooyo Habaryartiis bisa ah.
TikTok soo gal.
Ma fahanteen walaalayaalow?
Waxaan beenay wuu diiday ninka Minnesota jooga, wuu diiday cunugan inuu wax ka sheego, inuu cambaareeyo. Banaanka ka istaagay Cabdikariim banaanka ka istaagay.
Yahuye, Su-aal yar abaay, wax yara ani xoogaa confusan ku ahay. Wiilkan iyo hooyadiis waa garanay. Cunugaaneeto aabbihiis Soomaali ma aha. Waxaa korsaday ree abtigiis oo kusoo dhex koray. Asoo yaroo baby ahaa waddanka la keenay. Ma fahmaysaa? Marka dadkan kaleeta intay ka socdaan?
Okay, meeshay ka socdaan aan kuu sheegaa.
Haa.
Dadkan kale waxay ka socdaan abtiyaal iyo kacaa la dhahay. Anigaan kula hadlaayo.
Abti ma jooga meeshe.
Aniga abtiyaaladan ku qabiil ahay. I am against labadan nin oo nahaabiinta ah. Cunugan wiilkeyga Maxamed gabadheeda isku fac yihiin, is my son Maxamed, gabadheydaana kusii hadda korna kuu sheegay. Tolkeyga waxaan leeyahay, Titanic haddii dadka saarnaay hadday ogaan lahaayeen way ka degi lahaayeen, ma soo raaceen Titanic. Waay doontaan ha laga dego, annaga hana ceebeenina. Wiilkan iyo waalidkiisa is haysto, haddaa islaamnimo u dhexgalaynin bannaanka ka istaaga. Anaa Daacish dhinac iga jiidaya dhibaataha ii keenina. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Yaahuyey.
Toos ah waxaa ilowdeen.
Sug, okay, su-aasha kale aan ii sheegaa hadda, su-aasha kale aan ii sheegaa. Muud gala. Qumayo qolaa u furan, qumayo Daarood waay, qolaa u furan, Majeerteen waay. Cunugan abtiyaashiis hal Xabiibo markii laga reebo, Majeerteen, Dhulbahante, Carab Saalax, Warsangeli, Edeg Fecle, qof Hawiyaa lama joogo. Xabiibo only, Xabiibo keligeed miyaa la leeyahay ee dulmiga dhan iidaa samaysay? Ma waxa ku wareegsan oo dhan maloo jeeda miya? Xabiibo hadda waxba meeshaas kama ahanbe, waa u jeediin. Marka beesha Daarood waxaa laga rabaa Ilaahay inaad ka cabsootiin, aad dhaaftiin dulmiga, aad joojisiin, aad wiilkan ku haysiin. Carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa halayidhi. Hadhowtiin waxaa leeyahay wiilka abtiyaashiisaasaana, Habar Gidiraasaana, ceer aasaana. War maba joogo, maba meesha hal abti oo London joogo ay murmeen. Waxa howl wadeenada ah, waxa TikToka ka caytamooyo, waxa qolalka u furan yahay, waxa wiilka ka daba wareegaayo, kulli waxaa waaye Daarood waay. Ma Ilaahay laga cabsado Daaroodow. Daarood maroo qabasho lahaayo yidhi, waa markuu geedka saaraayo yidhi.
Umaya Abgaal waa lagu yiri.
Qumaya Abgaal maa iska dhaaf ninkeeda aa Daarood ayadana hooyadeedna Majeerteen waa meel bay ka soo galaan Majeerteenka Qumaya.
Anigaa dadkaas sheegaysa ah, anaa codadkooda soo dhegaystay. Qolkan qiiqaa dhex fadhiyo, taleefanadooda qiiqaa dhegaysta.
Qumaya Abgaal haddee tahay yaa dhalay?
Ma fahantay?
Majeerteenaa dhalay.
Laakiin nimanka reer tolkey waxaan u sheegayaa, ka dhexbaxa wiilkan iyo waalidkiis iyo dowladda Isku fasaxa, ka dhexbaxa haddaa islaanimo u galaynin.
Ka dhexbaxa.
Ka dhexbaxa Taleefanadiina waa la dhegaysanayaa, taleefanadiin dhegtaa lagu hayaa.
Midda kale Qumaya see wallaahi yaa lagu ogaaye, maxay wiilkan kartaa?
Toddoba qofaa Maraykanka laga hayrgari Kanada.
Xasan way ku dhutinaysaa wax sheeg Xasan
Maya, dhegeyso horta, dhegeyso. Dadkan waxay ku leeyihiin Qumaya Abgaal waaye, Xabiibaba Habar Gidir waaye ilmaheeda, laakiin waa Dhulbahanteen, hooyadeed waa Dhulbahante, hooyadeed waa Majeerteen, waa wixii oo dhan isku celceli.
Fiiri Xasanow, gabadha islaanta
Qumaya hadday Abgaal tahayna Majeerteen baa dhalay iyo Dhulbahante.
islaanta Xabiiba la dhahay dhegeyso.
Qumayo wixii wax ka raadsaday iyadaaba ka gardaran.
Qumayaba markii hore aheede, taas Ilaahay sharteeda ku dhaafiyey. Magac Qumayay la baxday Qumayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin aniga Khumay wax xun ma magacaas abti.
Maya, ani waxaan fahmi Fiiri Xasanow,
Waa xun, waa Qumay waa.
Qumayo
wiilkan maxaa loo maya, rag dadkan Daaroodka ee wiilkan maxay ku haystaan?
Wiilkan waxay ku haystaan aan ku sheegaa.
Hawiye maa laga urinaa?
Dhegeyso.
In adeer Daarood ma haysto wiilkan.
Buud gala. Hal iyo hal u hadla bis.
Maya, qumayada yaa waay soo Daarood maaha.
In adeer wiilkan Daarood ma haysto. Kunfiisa noqonin dheeman, wiilkan Daarood ma haysto. Naagtan daday taqaan iyo daday isticmaalayso, lacag iyo dhulal iyo adduunay ballan qaada, ma garatay? Ma fahantay? Laba nin leedahay abtiyaashay waaye ilaa hadda qof dhulbahanta.
Ee toos u hadal laftigaaga. Yahoo Yahoo, adi laftigaaga toos u hadal, waxaa ogtaa sheeg. Qoftaan lacag bay ku bixinaysaa cunugan noloshiisa in la baabi'iyo.
Anigoo soo wada baxay. Maxaa ii haray Xasan? Markaaba dhigta ujeedaay, maxaa ii haray?
Waxaa dhigata male weli wax saxa uma jeedo.
Waa lacag iyo dhulal iyo adduunay ballan qaadaysaa. Aniga dadkaa ugu digaayo waxay tahay dadkayga ilaa hadda qof dhulbahanta.
Abaayo.
Dheemanluuley, muud gal haddaad hadlin walaashay, haddii kale waxay noqonay codkii dhan waa soo laalaabana.
MJ ah oo soo galay Waana idad garantihiin haddaa kiiskan laqaya ah ku wadiin nimanka labada MJ ka baxa sheekadan haddaa islaamnimo u dhexgalaynin. Isku banneeya waalidkiis iyo dowladda. Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay uqubada jimcaha idinku ridee.
Okay, hadal marka dheeman, marka muud ka soo bax, saas waa hal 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 hadlo si aan isku maqalno.
Waa fahmay, Yaahu waa i fahamsiisay, laakiin ani ilaa hadda Xabiibo iyo Maxamed hooyadiis walaala waay miya?
Yaa khadaan waa jiiftaa, wax ma oga dheeman.
Ee ii sheegano Xabiibada waa maqlay.
Marka iska muud iska gal, waa ku wareeraya, muud iska gal abaay. Bahasha hadda gabagabo waaye, sheeko gabagaba ah hadda bilow ma ku laaban karna mugtahay. Muud noo gal.
Ani ii dhiib Abo.
Maya, muud noo gal. Sheekada hadda oo socotaan wadaynaa annaka oo ah qumayaan wadaynaa. Qumayooy, qolaa kuu furan see wallaahina waa ku imaatay ninkaa inaa ku caawiso. Xabiibaa kuu timid, waxaa loo tegay hooyada ama abtiga, filinka qabiilkaa loo daaray. Waxaa lagugu yidhi wiilkan say wallaahi ku dir, say wallaahi waa kaa badan yihiin, say wallaahi waa kaa badan yihiin. Haddii kalena Ilaahay rasaaqadiisa say wallaahi ninkaan ma ugu dhiibin. Dad kaa fiican oo qumayo kaa qalbi wanaagsan, kaa bini'aadinimo fiican waa buuxaan, balse wiilkan iska nabadgeli. Qolka hadda waxaa kusoo qoratay abaal buu igu ugu xumeeyey. Wax uu wiilka abaal ah u gasho ma leh. Cunugan American buu ahaa, dhib baa ku dhacay, dad baa soo caawiyey. Waa anigoo kaloo hadda meeshaan ka hadlay waaye, waxa uu qabatay ma leh oo dheeri ah. Midda kale, dadkii oo mudaca ka ahaa oo ku dacwiga ka ahaa ayaaba xiriir la leedahay. Maxay isu sheegaysiin marka? Ciisa budiin miisa budiin oo yidhi Ilaahay duurkaaga gal, duurkiisa ha gal. Waxa usii daba jiijiidato waa ciil. Midda kale, qolka waxaa kuu saaran gabdhihii xalay caynayay, adnaa kuu saaran, waxaa kuu saaran kulli kuwa xalay caynayo dhan qolkaagay saaran yihiin. Ilaahay baaba ka soo gargaaray wiilkan, kasoo gaaray, Ilaahay kasoo gaaray ha.
Waa iskaga jeedaa wax walba. Ani lifeka uguma soo hormarin, lifeka uguma soo hormarin, waa loo wada jeedaa wax walba. Intaan ani mataqaana afkeyga ka sheegan, eedaa caddeystay inay Xabiibo is yaqaaniin, habaryar u tahay, mobeelka kala hadasha, live kala hadasha, wixii wax duuban waaye, wax public waaye. Mataqaanaa ee dhahda hooyadaada mataqaanaa waxba kama maqno, hooyadaada wax walba way haystaa, hooyadaada saas waa. Hooyadee waxay kasoo duubeen cod iyadoo iskaaga wada jeedo nolosha inay ka quusatay oo mataqaanaa maxaa 20 sano markay jirto maxaa loo wadi waayey? Laakiin hadda maray 37 ay jirto oo mataqaanaa mustaqbalka oo ka halaabay oo mataqaanaa mataqaanaa meel xun ay soo istaajiyeen.
Yaa hooyadii ee dhahday marab xagga ee leeyihin ka waran, mataqaanaa, maxaa saas u yeeshay iyo maxaa codaa laga hayaa iyo hooyadii cod kasoo duubayiin. Anna waa ku qasbanaada taliya.